Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta, iyadoo aan diradda ku saari doono update-kii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, mashaakiladii ugu waaweynaa ee markaasi Liverpool iyo weliba sheekooyin kale oo ku aadan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xarantihiin barteenna. Barnaamijka marka waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones. Aanu ku bilownay, naadiga kubadda cagta Marseille ayaa saacadaha soo aadan la filaya in si rasmiya ula wareegto Ciisadiin Ounahi. Ciisadiin wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta, safka kooxdaasi Angers, isla markaana xulka qaranka wadanka Morocco wuxuu kamid ah kuwii ugu muhiimsanaa. Waa taqaanaa, waa laacibkii nambarkii sideedaad ee lala xiriiriya dhammaan kooxihii waaweynaa, ha noqdeen naadigada markaasi Real Madrid, Barcelona iyo kuwo kale intii uu socday koobka dunida. Laakiin waqti xaadirkan waxaa leeyahay wiilku wuxuu isagu caga dhigan doonaa garoonka kooxda kubadda cagta Marseille. Wuxuu aadi doonaa naadi weyn, naadi qaacide jamaahiir leh, naadiga keliya Faransiiska ee ku guuleystay Champions League. Tallaabo horumar leh bay u noqon doontaa runtii, waana u baahnaa tallaabadan oo kale, sababtoo ah laacibkan mawhibadiisu banaanka bay taallaa. Inkastoo ani aan ka jeclaa inuu aado wadankaasi Spain, ha noqoto Sevilla oo la sheegay inay xiriir la sameysay ama kooxaha, maxaa yeelay kubadiisu inta badan waxay taallaa ninka markaasi Faransiiska, inkastoo kubad xoogan uu isagu kusoo baxay, isla markaana meel caana uu kusoo caanbaxay oo Faransiiska. Laakiin saacadaha soo aadan si rasmi loogu dhawaaqay heshiiskiisa ayaa la filayaa, isla markaana wax walba waa la dhameeyey baa le warbaahinta dalkaasi Faransiiska L'Équipe iyo weliba kuwa kale waxay leeyihiin almost waa done. Wiilkan safka kooxda kubadda cagta ee Marseille buu isagu aadi doonaa Ciisadiin Ounahi. Shalaytoole ilaa habeen hore waxaanu arkaynay odaygii Cristiano Ronaldo ahaa oo si adag loo weerarayo. Qaar kale waxay kule odagu waa dhaawacan yahay, kuwo kale waxay tilmaamayaan ninka mustawiis inuu liito. Laakiin anigu dhaawiciisu iyo la hadal hayo iyo taageerayaasha inay ku qayliyaan "Messi, Messi, Messi" wax badan oo micno badan sameynaya ilama ahayn. Laakiin sheekada ugu dhibka badan waxay ahayd kadib markii hadalkii isagu ujeediyey Rudi Garcia, macalinka kooxda kubadda cagta Al Nassr. Yacni sida uu isagu ula hadlay Cristiano waxay muujinaysaa inuusan ninka raalli ka ahayn Cristiano keenistiisa, ama xitaa aan lagala tashan ama keenitaankiisaba. Markaas yacni waad ogaan doontaa maalin maalmaha kamid. Yani tan maaha xog maaha, laakiin ka fikir ahaana waxaan ka hadlayaa siduu uga hadlayay uu Cristiano u dhaliilayay. Yani kaana ma waxaad moodaa ma waxaad u malaynaysaaba qof aan ka warqabinba in Cristiano la keenayo, Cristiano in la keenayaba qof aan ka warqabin ayaad arkaysaa markaas isagu inuu yahay. Yani Cristiano inuu yidhaahdo laacibkan isagaas sabab toosa u lahaa, yani waa wax runtii Rudi Garcia ay loo malaynayo isagu in marka ay salfan doonto marka waqtiga, yani masalad waqtiga u baahan baa laga yaaba inay noqoto inaad maqashaan Rudi Garcia ba xilkii laga fiijiyo, sababtoo ah reer Sacuudi kama kaftamayaan. Yani Cristiano laba gool u dhaliyay Sacuudiga iyo uma keenin, way ka markaa way ka dheer tahay sheekadu oo hadafka ay ka leeyihiin maalgashi iyo weliba markaas ninkan in badan wejiga dacaayadda ee Sacuudiga isagu u noqdo ayay ka rajeynayaan. Sidaas daraaddeed cilaaqadoosa hadday noqoto rahan bay noqonaysaa markaas. Sidaas daraaddeed anigu ma ninkan inuu sii joogayo Rudi Garcia lamaha, sababtoo ah hadallada uu isagu jeedinayo waa hadallo ku durisa oo toosa oo Cristiano saameynayo. Sidaas daraaddeed odagu waa laga yaaba inay salfato markaasi. Ninkii Mourinhoha horta waa careysan yahay. Mourinho waa careysan yahay markaas. Muxuu ka careysan yahay? Wax kale kama caraysne, wuxuu ka careysan yahay wiilka Zaniolo ah. Dhowaan buu soo hadlay, wuxuuna sheegay isagu ninkan inuusan baxaynin, naadiga kubadda cagta Romana uusan ka tegaynin ilaa dalab macquula la keeno. Milan waa la diiday, Roma dalab bay heshay. Naadiga Bournemouth waa dalab fiican iyadu ka geysay, lacago 50 milyan ku dhowaad. Aad bay markaa diyaar u ahaayeen inay wiilka farta ka saaraan, laakiin booq fara badan baa ka dhashay. Marka laacibku waa diiday Bournemouth inuu aado. Madaxduna hadda waxay u safrayaan wadankaasi ay u safrayaan, waayo laacibku wuxuu rabaa koox weyn inuu aado. Markaas Tottenham waa laga diiday, Milan uu isagu priority siinayo waa laga diiday. Labadaas buu doonaya isagu, ma doonayo Bournemouth. 30 milyan Iyo ka badan ay diyaar u ahayn lacag adiga 40 milyan ku dhawaada ilaa 50 milyan lagu sheegayo marka lagu daro add-onska, 40 waa gaaraysa adigu. Marka ma ogola laacibka inuu aado kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Waxaa ka careysiiyey markaasi naadiga Roma madaxdoodu, waayo dhaqaale bay doonayaan iyagu. Waxay yidhahdeen waan ku diraynaa, laakiin aad kooxdaasi kale, markaa kooxda kale aad. Waa diiday markaas, isagu ma aadayo buu yidhi. Waa waxa keenay marka caqabada inay ku kororto naadiga kubadda cagta ee markaasi ma sahlana Roma markaasi iyo laacibka. Marka maalmahaas hadda waxaa la filayaa in wadaxaajood hadda mar kale ay galaan naadiga kubadda cagta Bournemouth madaxdooda. Hadda waxaa leeyahay waxay u duulayaan wadankaasi Talyaaniga, magaalada Roma. Waxaa laga wada hadli doonaa sheekadii sida lagu xalin karayo iyo laacibka sida markaasi heshiiska uu aqbali lahaa. Waayo laacibka haddii u diido wax ka soconaya ma jiraan, macnaha wax ka soconaya waraatee ma jiraan. Saan baa la isu jiidjiidaya, wax ka soconayo oo markaas saas baa markaas ka daba wareega ila meereysa un bay noqonaysaa mooyaane, wax kaloo la dhihi kara ma jiraan baa leeyahay. Marka waan arki doonaa. Shalaytoole waxaa jiray hadal uu isagu ka hadlaya ninkii markaasi ah Jurgen Klopp, macalinka kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Macalinka wuxuu ka hadlay umuuro badan. Macalinka Liverpool baryahan waxaad arkeyseen kaa ku tuur midkaa kale kasii wad, yacni xoogaa hadalla tuurtuura isagu inuu waday. Markaasi hadalladaasi tuurtuurka wax kale ma ahayn, ninkan isagu wuxuu doonayay inuu cadaadiska isaga yareeyo, xataa inuu lahaa habeen dhexda war kulankeygii kumaad haddaan layga adkaanin nasiib baan leeyahay, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta markaasi Arsenal macalinkeedii hore inta la qabtay baa lix Arsene Wenger ayaa lix gool miya meelaha laga adkaaday buu yiri, nasiib baan leeyahay haddaan kulankeygi koowaad anigu saas la iigelinba. Laakiin ujeedadiisu waxay ahayd keliya in marka cadaadiska uu yareeyo iyo sheekooyin badan oo sidaasi ah. Marka nadiga kubadda cagta markaasi Gunners Arsenal wiilka marka macalinka u ciyaari jira buu isagu kabaha la dulmaray. Markaas si kastay ahaataba waxaan ka hadlaynaa anagu nadigan markaasi caanka ee aad taqaanaan in dhibaato ay haysato Liverpool. Liverpool dhibaatadeedu keliya maaha, dhibaatadeedu keliya maaha markaasi in ay tahay xaaladda hadda ay ku jirto, laakiin mustawaheedu ma aha mid iyadoo ehel uga dhigaya in ay sii dagaalamaan, sababtoo ah Liverpool kaalin Champions League xitaa inay soo aadeyso nalama aha. Klopp xalaytoole wuxuu ka hadlay hal arrin. Waxaa xasuusataan, haddaa xasuusataan xilciyaareedka maxaa idhi, fekerka isagu uu ku ciyaarayo ninkan waa bedelay si Núñez isagu wax wanaagsan isagu wiilka looga helo. Yacni kii horena waa ka guuray, sababtoo ah kii hore mid ka mid ah xidigii ugu muhiimsanaa ayaa markaa ka tegay kooxdu oo ah ninkii ahaa Sadio Mane. Ka tegitaanka ninkaas iyo bedelidda nidaamka iyo fikirka uu ku ciyaarayay waxay keentay markaas Liverpool aad arkaysaan. Isaguna shalay wuu qoray, wuxuu yidhi Salax saameyntiisu waa yaraatay, sababtan wax kale maahayn, waxaa saameeyey buu yidhi isbedelkii nidaamka ee aan markaa dabaqnay. Markaas yacni haddii waa lasoo celina la yidhahdana wuxuu noqonayaa gaari laba lug keliya ku soconaya, dhinacna luga kule dhinacna luga aan ku lahayn, sababtoo ah wiilka cajiibka isagu markaasi waday dhinaca markaasi ka shidayay ma joogo wiilka lagu magacaabo Sadio Mane. Marka Klopp waad garan kartaa xilciyaareedkan 7 gool buu leeyahay waqtigan oo kale. Sanadii lasoo dhaafay 19 kulan markaan oo kale Premier League markuu ciyaaray 15 ilaa iyo 20 buu kusii dhowaa. Markaas xitaa sanadihiisii ugu xumaa wuxuu ahaa sanad, marka sanad uu sanadka kaga xun yahay ma jirto. Markaasi Mohamed Salah kuma faraxsana kooxda kubadda cagta Liverpool. Xilciyaareedka dad aragtaan Liverpool oo suuqa dhigaysana aniga lama yaabi doono. Markaas dadka qaar waxay ku leeyihin Salax kama tegayo. Salax sidan haddii ku socdo Liverpool waa ka tegaya. Salax haddii Liverpool sidan ay ku socoto xilciyaareedka waad arkeysaa markaasi sida hadda u dagaalamayso Chelsea, waxaasoo xidiga ay keensatay. Waxaad arkeysaa kooxihii kale si ay sameynayaan. Okay, adi maxaa kuwa xalaa? Markaas su-aalo badan baa la iska weydiinaya. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa leeyahay isku daya bay sameyn doontaa, isla markaana waxay dooneysaa inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Dani Olmo. Dani Olmo laacibkan markaasi waa loo sheegay kooxda kubadda cagta marka Manchester United waxay doonanaysaa iyagu laacib markaasi bedel u ah Cristiano. Cristiano ilaa hadda bedelkiisa maysan helin. Kooxdu waxay rabtaa inay soo qaadato laacib macquula oo mustawo wanaagsan soo bandhigi karaya. Wiilka lagu magacaabo Dani Olmo ayayna u arkayaan in 65 milyan laga bixi karayo. Xitaa Marcus Thuram waxay doonayaan Chelsea inay la tartamaan. Chelsea way dooneysaa, dhab bay ka tahay, iyaguna way rabaan oo habeenada ugu dambeeya suuqa baa laga yaabaa xiddi kale inay soo qaataan. Marka ka am ahaan haddii laga yeeli doono ma garan karayo Manchester United, laakiin saacadaha soo aadan ayaan wax badan kala ogaan doonaa marka la eego.
Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Manchester marka Dani Olmo iyagu inay raadinayaan, isla markaana ay rabaan. Qodobkeena ugu dambeeya haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, xogtii ugu dambeysay baan ka hadlaynaa. Baryahan Arsenal iyagaa boqorro ka ah markaasi suuqa kala iibsiga iyo kulamada wacdarada ay sameynayaan. Iyo Arsenal haddaad arki jirteen Arsenal oo loo baqayo, Arsenal hadda baryahan waxa waaye waa kala kacday, sida kelmadu macno u leedahay. Weliba xitaa saxiix badan baa ka dhacaya Premier League, iyaguna saameyntooda ma yara. Waqtiga hadda idinla hadlaya tijaabada caafimaadka isagu waxa uu ka gudbayaa wiilkii Anthony Gordon, nadiga kubadda cagta Newcastle buu uga gudbayaa. Haddaan usoo noqono wiilka cajiibka ee Moises Caicedo, xalay tolo waa hadlay. Xalay hadalkiisa kor waxaa jira laba dalab inay gudbiyeen, dalabna la aqbalay, dalabna hoos loo dhigay. Yacni 60 milyan waxaa la tilmaamaya xitaa inaysan diyaar weyn adiga inay ku iibiyaan. Laacibkasi inuu doonayo inuu baxo, markaa si cad buu uga hadlay. Wuxuu doonayaa fursad kale inuu ciyaaro kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Waa tallaabo qurux badan, waa tallaabo runtii aada markaasi loo filay inuu aadano. Weliba xitaa wuxuu yidhi lacagta inaan keeno aniga Brighton aan u keeno waa ku faraxsanahay buu yidhi anigu, haa, waana ku faanayaa buu yidhi. Waxaan rajeynayaa marka inay iyaguna maalgashtaan, adigana aan caawiyo, waan fahmayaa buu yidhi. Markaasi fursaddan inaan ka faaideysto, taageerayaashiiduna inay fahmaan waan rajeynaya. Yacni laacibkan isagu wuxuu doonayaa inuu baxo, waxaa intaa ka badanoo ka yar ma jiraan. Markaasi laacibkan wuxuu doonayaa isbedel, sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Laacibka wuxuu rabaa in uu koox kale isagu aado. Arsenal waa meesha ugu dhow isagu diyaar u yahay, koox kubad qurux badan, cajiiba, isla Premier League ka ciyaarta. Marka Arsenalna chance weyn bay u noqonaysaa. Arsenal adiga qadka dhexe waxaas ku haysata, ma rajo baad ka qabtaa inaad celisa? Markaas waa saxa, kooxdu way isbedeli kartaa oo masuud waa dhici karaa, laakiin ma aha laba xil ciyaareed oo iyagu ay dhagahayda ka garaacaan ka sokay ma noqonayso. Aniga waxaan arkayaa Arsenal oo loogu kala guurayo horyaalka Premier League, Arsenal oo looga kala guurayo horyaalka Premier League ayaad arkaysaan sida xogtii ugu dambeysay tilmaamayso. Waan arki doonaa.